Xasuuqa ba'an ee ka socda waddanka Suudaan ayaa waxaa siyaabo kala duwan loogu eedeeyey Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya. Bal waxaynu eegi doonaa kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin dhinacyadaasi kala duwan ee lagu eedeeyey, waa Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdullo, bal arrintaas aan wax ka weydiin doona. Jaamac Galladow, saaxiib, soo dhawow. Suudaan waxaan arkaynay in dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Dhibaatadaasi waxay u dhexaysaa qolo la yidhahdo RSF iyo dowladda Suudaan. Ha yeeshee RSF tu xasuuqyo bahalnimo ay geysatay maalmihii ugu dambeeyey. Soomaaliya iyo Imaaraadka lagu eedeeyey. Imaaraadka waan ogeyn oo horaa loogu eedeynayay. Soomaaliyadan xay ka soo gashay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya gudahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi jiirkiisa laha iyo jiriidka kama qoslo. Qof kastoo islaama oo dhibaato loo geysanayo waxaa weeye waa inaad damqaysaa, oo dee haddaynu nahay dad islaama wey, qofka muslimku uu qofka kale ee muslimka ah waa la mid ama waa hal jiidh, sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo haddii jidhkaasi xubin ka mid ay xanuunsato, yacni jidhka intiisii kale oo dhanna xanuunkii uu la dareemayo. Marka sidii reer Falastiin oo kale, walaalaha reer Suudaan xanuunka ay dareemayaan iyo dhibaatada haysata yacni waan la dareemaynaa, walow aanaa wax badan hadda ka qaban karin, haddana ducada iyo sheegsheegidda iyo muujinta meelaha bahalku ka cunayo yacni xaq bay noogu leeyihiin, waana wax waajiba hoosaaran qof kasta oo muslima. Hana loo duceeyaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Dagaalka ka socda dalka Suudaan oo 2 sano iyo bar jirsaday dabcan, ama yani 3 sano wax yar ay uga dhiman yihiin, 2023-kii, yani maxaan ku idhaahdaa, bishii Abril 15-keedii buu dabcan bilowday.
Yuu soo bilowday.
Marka abrishii kale meeqaa inooga dhimo?
Tii saddexaad, haa, wax yar baa ka dhiman.
Ha, 5 bilood iyo wax noocaas. Adigu waxaan ka badnay adu 4 bilood iyo xoogaa baa ka harsan. Adigu dagaalka hadda labada sano iyo siyaadada socda ma aha dagaal u dhaxeeya dadka reer Suudaan iyo dowladooda, mana aha dagaal yacni siyaasiyan ka curtay gudaha dalka Suudaan ka curtay ma aha.
Suudaaniyiinta u dhexeeya.
Waa dagaal dhaqaale iyo siyaasad iyo istaraatiijiyad fog oo dibadda laga soo waariday, oo ay soo waariday Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oo gacan ku siinaya arrinta, oo ay Israa'iil, Maraykanka iyo maxaan ku idhahdaa dalalka reer Yurub ay qayb ka yihiin wey. In markaa xukunka dalka Suudaan uu cagadhigana waxaa qayb ka ah diidmada caqiida diini ah ama caqiidada islaamka, diinta islaamka, oo dadka reer Suudaan ay yihiin dad u jajaban. Ayaa haddana kooxda hadda joogta waxaa lagu xantaa inay yihiin akhwaanulmuslimiin.
Ya.
Qolada hadda joogta meesha, Alburhaan ninka la yidhaahdo waa akhwaanulmuslimiin baa la yidhahdaa. Isaga waxay isku qolan yihiin kan jooga Khadar iyo kan jooga Turkiga, soo ma arag, kuwaasay isku qolan yihiin baa la yidhahdaa.
Ikhwaan Muslimiintu soo kuwii Masar ma?
Haa, qoladii Mursi waa la cirib jiray, haga waa laga soo cirib tiray hal qof oo meel badan bay degan yihiin, oo waxay degan yihiin meesha iyagaa haysta.
Mursi, Maxamed Mursi. Xaggan kale madax ku leeyihin miya?
Tamiim Tani miyaa la yidhahdaa ka jooga Dooxa, kaas waa iyaga, soo maha? Maxaa la dhahaa kan jooga Ankara, isna waa iyaga, soo maha?
Erdogan.
Erdogan, haa, waa ka ugu weyn wey, ka ugu weyn.
Ya. Hay, marka Burhaanna ma qoladaasa?
Oday waa Burhaanna, waa qoladaa weeye, waa ku-xigeen weeye.
Hay. Hay. Marka dagaalkan ma Ikhwaan Muslim ka dhaya?
Caqiidada yaa la diidayaa, haa, koox caqiidada ikhwaanulmuslimiinka haysata talo dal islaama inay qabtaan dalalka kuwaas awood bay leeyihiin, way isdifaaceen kuwaas, waa isqaateen Turkiga iyo nimanka la yidhaahdo iyo Khadarayiintu way isqaateen.
Oo ma Turkiga iyo lagu duula Qatar yaa ka horreeyey iyo Qadariyiinta. Hay.
6000 oo ciidana ka joogta Turkiga madaxtooyada dalka Khadar ee Dooxa. Turki baa ilaaliya, min American ilaaliyad u qabtaa.
Hay.
Kursiga waxa ku haya waa Turki wa.
Hay.
Markay dabcaan inay ka andalaxsadaan qoladan joogta, maxaan ku idhahdaa, Khaliijka ee Sacuudigu ugu horeeyo.
Waagay cunaqabatay ku sameyneen.
Haa, marka kan waxa koowaad ee lagu diidan yahay waxaa weeye dalkan horta sidiisaba inayna dowlad awoodda ka jirin oo u kala yaacyaaca weeye. Okay, kooxdan marka la yidhaahdo Janjawiid, Janjawiid baa la yidhahdaa, Janjawiid baa la yidhahdaa kooxdan.
RSF waa Janjaweed hore miya?
Haa, waa Janjawiid weeye sideedaba. Kooxdan Janjawiid baa la yidhahdaa. Dad maqashay Janjawiid waa meeshay ka soo bilowdeen, waa iyagay waa haa, maya, waxaas waxa weeye maya, odaygii Albashiir ahaa oo militariga ka baqaya yaa magacan ula baxay.
Rapid Support Force baa la yidhahdaa. Waa wax dambe. Hay.
Rapid Support Forces waxaan la yidhahdaa waxa weeye waa waxaa ku gabanayay Cumar Albashiir, yaa ku dhex dhoomanayay.
Hay. Hay, ciidan gurmud degdega.
Haa, marka muhiimaddu waxay tahay
Hay.
Kooxdan waa calooshood u shaqaystayaal waay.
Oo dad la kiraysto.
Waa dad lacag ku shaqeeya oo haddana Allahu akbarta ku haya oo aan salaad tukanaynin oo aan islaamnimada maxaan ku Allahu akbarta afka ayna u dhaafsiisanayn oo haddana xoolaha iyo iyagu ay isku mid yihiin waay.
Dhigi cabyaha.
Haa, dadkan marka ayaa jaanis waxaa ku helay dowladihii reer galbeedka iyo Khaliijka Oo wada socda.
oo wada socda.
Halkaasaa marka balaayada laga abuuray si ugu yaraan Alburhaan iyo kooxdiisa afka ciidda loogu daro, kadibna maxaan ku idhahdaa mid iyagu ay rabaan ay keensadaan, kadibna maxaan ku idhahdaa dalka Suudaan ilaa waxaa ka jira shan dowladood oo kala kaanaha ka jira oo meelo waxaa jira dowladdu ayna tegin, laakiin hadda Ilaahay mahaddii wax badan way israaceen. Waxaa jira quwaatul mushtarika kuwa la yidhahdaa jira, quwaatu taxriir Suudaan qole la yidhahdaa jirta oo magaalooyin iyo gobollo haysta hadda.
Oo hubaysan.
Oo hubaysan oo ciidamo ah, ciidamadii dowladda Suudaan la dagaalamayay.
Oo RSF tan isku dhinac yihiin.
Ha, kuwan waxaa la yidhahdaa hadda kuwan nin Manaawi la yidhahdaa hogaamiye oo madow oo maxaan ku yidhahdaa.
Nin Manaawi la
Manaawi baa la yidhahdaa, Manaawi.
Manaawi.
Manaawi, haa, oo aad u sii madow. Daamur aad u malayn. Yaa maxaan ku yidhahdaa hogaamiye. Ciidamadii Suudaan bay ku biireen, waana barasaabka gobolka Daarfuur wey. Ciidamo gaar ah ay leeyihiin oo ciidankii Janjawiid la dirirayay.
Ma kuwan marka Alfashaq laga qabsadaba, Alfashir?
Alfashir waxaa laga qabsaday waa dowladda iyo beelo.
Soo dowladdu ku beera maada dhin?
Waa beelo waay. Ma isagu wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Daarfuur oo dhan buu barasaab ka yahay dabcan.
Daarfuurta lafteeda jooga. Haye, oo dowladda uga yahay.
Daarfuur waa shan gobol waay. Shan gobol waay. Shanta gobol centralka laga xukumaa. Isagu centralku jooga ilaa saddex gobol. Maxaan ku idhahdaa sharqi junuubta, junuub Daarfuur waxaa haystaa nimanka la yidhaahdo RSF ta haysta, Janjawiid baa haysata. Magaalada Inyaale la yidhaahdaa caasimadu ah. Inyaalay fadhiyaan oo madaxweyne ku doorteen oo maxaan ku madaxweyne ay ku samaysteen oo maxaan ku Xameeti baa dee madaxweyne ka ahaa, waa dowlad baan ha yidhaahdaan.
Oo Xameeti baa u doorteen.
Kenyadana baa aqoonsan soo ma aha oo lagu dhisay iyo maxaan ku Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waxaas oo dhan way wada aqoonsan yihiin. Okay, Chadna warkeed ba safiir baaba u joogaba. Inyaale waa tuulo cidlaa.
Haye, waxaana jaadiyiin u badan baa la yidhi.
Ya, waxaan hadda meesha ka yimaadeen waa Chad iyo Central Africa iyo waxay ka yimaadeen maxaan ku idhahdaa Meesha la yidhahda Niger iyo Nigeria iyo ka yimaadeen oo ay ka soo qulquleen.
Meelo kala duwan oo kale.
Muhiimaddu marka waxay tahay dalka Suudaan waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay cadow shisheeye oo haddana maxaan ku idhahdaa Carab ah oo keensaday dad cawaanahoo kale oo magac Carab, Carab ma aha waxaan Janjawiid la yidhahda, Carab ma waa dad, waa mustacrabiin waay, waa dadka la carabeeye wey, ma aha Carabta asalka ahayd.
Inkaar
Carabta asalku waa qoladan waqooyiga wey. Kan xitaa madow ee Burhaanka soo ma arag, waa koonfur buu ka soo jeedaa. Nimankii dalkan Suudaan la yidhaahdo xukumi jiray ee dalkan lahaa Albashiir baa ugu dambeeyey.
Cumar Xasan Albashiir.
Cumar Xasan Albashiir baa waqooyiga dee waa waqooyi Carabta asalka ah. Asalul carabku waa nimanka waqooyiga wey.
Haye, waxaan kale midmadow maxay?
Waxaan kale mid Carabta weysha waa mustacrabiin, dad la carabeeye wey oo maxaa Dadkii meelaha joogay.
Okay, kasoo gudub. Nimankan marka Waagii hore way dagaalamayeen, 2 sano iyo hadda ziyaada dagaal ku socdaa, iyagoo sidan dad shacab u xasuuqaya oo bahalnimada muujinaya lama
Weligood saasay u xasuuqayeen, weligood tabtaasay u xasuuqayeen.
Waxaan hadda ninkan timaha dheer iyo balaayadan hadda qadha ku haya ee dadkii baaska wada marinaya, hooyada iyo umusha iyo ilmaha yar iyo maaragtay waayeelka iyo caruurta iyo dhalinyarada iyo ragga aan u kala aabayarayn, muxuu ahaa?
Waxaa weeye waa waxay ugu yaraa ee ay fuliyaan yay soo duubeen. Dhibkii ugu yaraa ee ay geystaan Yay soo duubeenba.
Yay soo duubeen.
Haddii dhibabka waaweyn ay soo duubi lahaayeen, dadka iyagoo taagtaagan bay nafta ka bixi lahay. 300,000, 300,000 oo bani aadama 7 beri nimanka ugu dilay wey nimanku dilay.
7 beri ah?
Haa, 2003.
War 2000 oo hal sac ku dileen baa lala yaabanaa.
300,000 oo bani aadan oo Ilaahay abuurtay nimankii 7 beri ku dilay, 7 ka xataa 5 beri, 3 beri, 4 beri bay ahayd.
Ma kan baa u leeyahay?
Magaalooyin dhan oo ku yaallay Daarfuur ayaan hal qof oo nool lagu arkay.
Maxaa ku gaara Daarfuurta? Waagii horena Janjawiidan la sameeyey waa leynaysay, haddana waatan waa leynaysa.
Dhulkaa la rabaa dadka in laga kiciyo.
Daarfuurta ma dadka madow baa iskale?
Haa, dadka Afrikaanka ahaa iskale, Afrikaanariska ah. Mustacrabiintii baa raba marka inay ka kiciyaan dhulka. Sideedaba horta Carab haddaad aragto waa aafo. Qof Caraba meeshaad ku aragto waa aafo, yuusu kuu soo dhawaanin. Qof Carababa meeshaad ku aragto waa mujrim, waxaa weeye waa dhagarqabe, waa dembiile, waa dad axmaqa, waa dad cadow ah, waa dad naxariistu ay ka dhammaatay wey. Soma arag Falastiiniyiintu iyaga oo yani waxba haddana inay soo taagan yihiin Meel u socon.
Haye, malukaada dukaada. Waayahay.
Maalin walba yoomiya waa la duqaynayaa, naabaal baa lala dhacaya, waxaan lala dhacay meel looga socdaa. Carabtu marka waa nooca u waay, waa dad waxa weeye meel naxda aan lahayn wey. Hadday kugu soo dhawaadaan marka labadii nimadun baa tegaya marka.
Hay. Ruuxaas waa wuxuu aaminsanaa gaalkii nimanka dhameynaya.
Ma xaqiiq waaye, xaqiiq wey, xaqiiq wey.
Okay, aan kasoo gudubno.
Arxan male carabtu, wax arxana male.
Ii kaada.
Kuwaasaa loo gelaya Falastiiniinta, wax ka naxaya miyaa aragta? Masar baa intaa u joogta, dhiigga qulqulaya ee reer Gaza yaa u taga ciidanka Masar xagga isaga muusaan.
Okay, kasoo gudub. Qoladan la yidhahda Imaaraadku, niyo wax kastoo xun iyo wax kastoo la dilayo iyo wax kast ciidan waddan kastoo la burburinayo iyagaa ka dambeeyaa la yidhaha. Qoladan musiibada waxay ka haysataa?
Qoladan iyagaa masiibo ka samaysan oo Israa'iiliyiin waay.
Ya.
Waa Israa'iiliyiin magac Islaam qaatay. Dabcan adduunka oo dhan
Maxaa imaan ka qaada waddan badan, waddan bay leeyihiin, dhaqaalahoodii waxooda ma iskaga baashaalaan?
adduunka oo dhan dabcan saas u arkaa.
Hay.
Waxaa weeye waa saldhigga ugu weyn markay meesha Imaaraad ka qaateen iyagoo Israa'iil qaata yaa u dhaantay haa, oo bini aadamka ayna dagin.
Yaa u dhaan.
Ummaddii islaamka ahayd bay degayaan, magacyo Islaam bay la baxeen, Nahyaan iyo maxaan ku dhahdaa Turkii kale iyo waxbay la baxeen moogta.
Hay.
Magacyadaas iyo muuqaasaa lagu sirmay. Hadday bidaanadii yar iska gashan lahaayeen, qori dheer baa laysaga fogeeyaa baa layidhi, qashinka soo maaha, waa laysaga fogaan, waa laga fogaan lahaa haa.
Waa laga fogaan lahaa.
Laakiin balaayada ummaddii waxay ku khalbeen maradan weyn ee ay qabaan oo ay yidhaahdeen waa maxaan ku waa mara, maxaan ku calaamadihii Carabta, waa calaamadihii islaamka, waa calaamadihii kan la yidhi bahalkan cigaalkan ay isku maaragtay mareen.
Hay.
Waxaasaa maaragtay yacni yaa dadku ku sirmeen mooyaan, ma aha dowlad islaama iyo dad islaama midna ma aha.
Lagu sirmay. Iyaga maxaa dana ugu jirta waxaan inay dadkan ay xiriyaan?
Ayaga dhaqaalay ka helayaan maalin walba hal tan, maalin walba hal tan oo dahaba yay qaataan yoomiyi.
Iyagaa waa dhaqaale bixinaya. Waxay ka qaataan
Yoomiyi waxay qaataan hal tan ma ah 500 oo tan oo dahaba. Maalinta
iyo waddamada ay burburiyaan ka soo wataan.
maya, waxay ka qaataan keliya Inyaala, diyaarado dahabaha laga raraa Inyaala yoomiyi.
Inyaalada waxaa ku taalla
Hadda Jaad baa isku diriraysa dahabkii, dowladda Jaad ayaa iyaduna dahabkii wax ka guratay. Dadkii reer Jaad baa waxay ogaadeen buura dahab oo dalka Suudaan ku yaalla, xuduudda ay wadaagaan dee Suudaan iyo Jaad, buura dahab oo dhinaca haddana Suudaan soo xiga, yaa buurahii dahabkaaba la isku ogaaday.
daabka Suudaan
Dowladda Jaad ayaa muddo 14 maalmooda waxay heshay baa la yidhi lacag yacni ugu yaraan 5 bilyan oo dollar ah. Dadkii Jaad oo dhan baa soo yaacay. Imaaraadkiina wuxuu leeyahay de waxaan see maxaa ayaa idin ogaada, inay ogaadaan marka iyagu iska gurtaan bay rabeen. Maalin walba daily laba saddex diyaaradood oo dahabaha laga raraa meesha la yihahdo Inyaala. Marka waxaasay guranayaan, waxa weeye xaq bayna u leeyihiin. Nimankana waxay usoo qaadayaan xoogaa yaroo maxaan ku idhaha sandareera ay siinayaan iyo dhowr qori oo ay dadka ku dilaan.
ka soo gudub. Soomaaliya lagu eedeeyay dagaalkan qayb ka tahay xasuuqan. Soomaaliya iyadii baa daala dhacayso hoggan oo ba'ane, see loogu eedeyn karaa wax?
Soomaaliya kaalinta ugu weyn bay ku leedahay dagaalkan xasuuqa ka socda Alfaashir, maxaan Kordofaan, guud ahaan gobolka Daarfuur.
Sidee?
Soomaaliya kaalinta ugu weyn bay ka leedahay. Aan waxayna dib u noqono, horey aniga barnaamijyo aan uga sameeyey baa jira oo ilaa laba barnaamij. Xaqiiqda dhabta ah markaan la isyeelyeelaynin, dadku hadda Puntland bay ku eedeynayaan. Waa run, Puntland kaalin weyn bay ku leedahay, laakiin sababta ay Puntland kaalin ugu yeelan karto iyada oo maamul goboleeda maxay tahay? Waa in la isweydiiyo. Puntland horta maxay tahay? Puntland waa maamul goboleed wey, waa barasaab ninka jooga ee Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo. Xasan Sheekh Maxamuud baa dalkan madaxweyne ka ah, adduunkuna aqoonsan yahay, mandatekiina haysta. Hal diyaarad ah, hal diyaarad ah, iska daa wax kale ah, fookarna Allaha ka dhigay, hawada Soomaaliya soo golaysa, soo geli karta idan la'aanta dowladda federaalka ah ku soo geli karta ma jirto. Dhammaan hawada Soomaaliya diyaaradaha maraya oo dhan beesaa laga qaadaa, lacag baa laga, marka lacagta laga qaadayo waa la arkaa, laakiin marka balaayada lagu qaadayo, lagu daabulayo, lama arko. Miyaan dhihi karaa? Maya.
Haa, waan dhihi karaa.
Ii kaadiye.
Waxay daabulaysa marka waayaan
Bilihii Abril iyo May 128 duulimaad,
ya
128 duulimaad muddo 3 bilood gudahoodow ayaa garoonka Boosaaso uu adeeg uga sameeyey Imaaraadka iyo maxaanku idhahdaa iyo inta u dhaxaysa N'Djamena iyo Libiya iyo Inyaala.
RSF
Eeg, diyaaraddu waxay ka soo kacaysaa Sharjah meesha la yidhaahdo, way soo duulaysaa, waxay imaanaysaa Bangazi magaalada la yidhaahdo oo bariga Libiya ku taalla ay imaanaysaa. Way ka soo kacaysaa diyaaraddu, waxay imaanaysaa Kufra Magaalo la yidhaahdo oo koonfurta Liibiya ah.
Haye.
Kufra bay ka soo duulaysaa.
Marka ma Xaftar baa meesha lagu waxaynaya?
Ha, ayaa jooga.
Hay.
Kufra bay ka soo duulaysaa, Boosaasay kusoo degaysaa.
Haye.
Toos.
Maxaa ka yaalla Boosaaso?
Boosaaso markay ku degto way joogaysaa, habeen bay joogaysaa, galab bay imaanaysaa. Inta badan 10-ka saac, adigu 11-ka saac meelahaas yimaadaan ama 10-ka saac habeenkaas goynaysaa. 4-ta subaxnimo markay tahay yay ka kalahaysaa, waxay ku degaysaa Indhajamayna oo ah Jaad. Yani ruudka diyaaradda 3 bilood wey, Abril iyo May iyo Juun, yacni dabayaaqada bishii March ka soo bilaabata iyo horaanta bishii Juun, isku celcelis waxaa weeye 128 maalmood wax adigu gaadhaya, yani 128 duulimaad oo inta badan laba maalinta, maalmaha qaarkood waxaa imaanaya saddex afar duulimaad baa imaanaya, maalmo waxba ma imaanayaan, maalin mid baa imaanaya. Yani 128 duulimaad ayaa meesha la yidhahdo iyo garoonka Boosaaso ugu adeegay.
Boosaaso. Wareedhe.
Maxaan ku idhahdaa?
Ukaadi, wax walba ha u adeego.
Imaaraadka.
Waxaas wax la xaqiiq loo hayo miya?
Ii kaadiyey. Garoonkan waxa la keenay oo yaalla hadda systemka ama nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil oo Israa'iil ay leedahay, not Imaaraat Alcarab.
Ya. Ya.
Israa'iil ay leedahay yaa yaalla.
Radar.
Raadaaradii iyo maxaan ku systemkii difaaca hawada ee Israa'iil baa yaalla garoonka diyaaradaha ma aha garoon diyaaradeed ma ahe, waa saldhig waay.
Waxaa marka war ukaadi, ukaadi, ukaadi. War waa garoon diyaaradeed, anaa dhex tegey.
Ii kaadiye,
Feeri.
kaa tagtay kama hadlayna annaga.
Ukaadi haddaa.
Ma kaa tagtay kama hadlayna, ma aha.
Garoonka Boosaaso waa unkaase. Ee.
No, oo kala laba wey. Badda ku dhex yaalla kan fiiri garoonkan dekad waxaa soo gashay, dekad buu leeyahay. Fiiri, dekad buu leeyahay.
Hay. Hay.
Wuxuu leeyahay tanalo dhulka hoostiisa mara oo saddex tanala buu leeyahay oo midi uu maxaanku idhahdaa to yacni buuraha Calmadow uu ka dhaadhaco.
Hay. Hay.
Tanalka ka baxa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso buuraha Calmadow buu tagaa.
Ee. Oo maxaa ka doonaa?
Waxaa la weydiinaya dadkii qoday dadka meesha leh.
Ii kaadi hadda, ii kaadi.
Haye.
Waxaas ilaahu tan muuqadnaado ama ma diyaaradi degto ama wax kastaba ha dhacee, Siciid Cabdulaahi Deni in waxaa lagu eedeeyo waa wax garahoo la gartay.
Ma aadba kuma laha dee.
Ii kaadi haddee.
War Saciid aad kuma leh.
Warar Siciid baa meesha xukuma, dhegeyso.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Feeri, Puntland yaa xukuma?
Puntland Xasan Sheekh Maxamuud baa xukuma. Marka adduunka igala hadla, fiiri, aniga sharciga caalamigan kula hadlaya, qawaaniinta dunida kula hadlaya, wax local iyo maxaan ku dhahaa, fiiri, internal issue markaan ka hadlayno ha la gaadho.
War dowla, war Soomaaliya feeri. War dowladda Soomaaliya sootan diyaaradda Ethiopian Airlines e fiisadeedii burisay celin kari lahaa maaha? Maxay qaban kartaa dowladda Soomaaliya?
Dee fiiri, iyadu intay soo istaagto hayna dhahdo waa celin weyne. Yaa kugu yiri celin weyne? Lacag bay qaadataa dowladdu.
Ya.
Dowladda $10 baa u daran. Dowladdu $10 hadday qaadato
Marka ma waxaad leedahay Siciid iyo Xasan oo iskhilaafsan ba haddana dhinaca kale ka wada shaqaynaya?
haddana waa shirko. Fiiri, Siciid wuxuu diyaariyey sababta,
Oo wixiisu qaatay.
sababtuu diyaariyey oo ah yani in meeshan saldhig ay ku yeeshaan Imaaraadka iyo Israa'iil, inay saldhig ku yeeshaan, in sistemyadii difaaca loo dhammaystiro, in ugu yaraan 5,000 oo ciidana oo shisheeye ah oo waxay yihiin aan la aqoonin ay joogaan oo isugu jira.
Hay. Ay noqoto.
Yani muuqaalada hadda waan hayaa, muuqaaladooda aniga waan hayaa, waa baahin doonaa insha Allahu tacaala.
Hay.
Soomaalida garan
Hay.
inay meesha joogaan, diyaaradihii ay fadhiyaan, diyaaradihii dagaalku ay fadhiyaan, maxaan ku kuwii dronisku ay fadhiyaan, maxaan ku maraakiibta dagaalku ay imaato oo garoonkan ay dekadi soo gasho. Uu leeyahay dekad suu markabku u soo socdo uu jambiga kusoo xidhanaya, askarigu uu cagihiisa kaga soo degayo. Sababtaasay Puntland diyaarisay.
Xasanna muxuu diyaariyey?
Xasanna fasaxa uu bixiyey, ogolaanshuhu bixiyey caalamiga ah ee internationalka ah ee dunidu ay ku macaamiisho, dunidu ay ku xidhiidho.
Ogolaansho u yeeshay. Marka dunidu dhan hadda may ogtahay meesha inay waxa ka jiro?
Haa, dunidu way ogtahay. Haa, saldhiggan waa saldhig caalamiya oo la og yahay oo diyaaraduhu ay ka kacayaan.
Waayahay.
F-16 iyo diyaaradaha duqeynaya, maxaa waa meesha la yidhahdo Calmiskaa duqeynaya, xagee ka duulayeen? Aday caqligaaga no kamayna duulayn.
Dee meeshii waddankii ilahaa bay ka soo duulay.
Garoonka Boosasay ka kacayaan, markabka dagaal ay ka kacayaan halkan uu taagan yahay. Hadday rabaan garoonkan ay ka duulayaan.
Tii suldaanka duqaysana.
Dee xagee ka kacday? Garoonkan ay ka kacday. Garoonkan waxaa wada fadhiya diyaaradihii dagaalka iyo kuwii droniska ee dagaalka ee duqeynaya, maxaan ku Boorta Suudaan, diyaaradaha duqeynaya garoonka Boosasay ka kaceen.
Horaan maan balaayo ku jaynayna niman.
Kuma jahaynayno. Ma fiiri, xaqiiqdu hadday balaayo jahaynayso waa la sheegayaa. Suudaan waa dal walaalaheena, Somaadan garan in cadowga aan lugta u qabanno, inaan cadow waxbuu ku soo bartay Suudaan, wax ku soo bartay.
Nacam, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Siciid horta ka mid maaha raggii xagga wax ku soo bartay.
Cadowga inaan lugta u qabanno ma yeelino.
Nagama geeyaan.
Dadka reer Puntland ma ogola. Systemka ayaa ka xumaaday, system xun oo shilinka lafaca oo aan qadiyad lahayn oo aan dhaqan lahayn oo aan diin iyo akhlaaq iyo islaamnimo iyo ummaddan ixtiraamkeedii oo dhan xeerinaynin yaa meesha jooga.
War soo kan cadowga la dagaalamay ee reer Puntland ka kiciyey, ka xoreeyey maaha argagixisadii iyo Daacishtii iyo wixiis daba orday?
Marka walaalaha kalena cadowga lugta u qabanayna miya?
Maya, kuwa dee caddayn baan u haynaa.
Fiiri, Ilaahay baa kaala xisaabtamay. Haddaad waxaad og tahay adigu aad qariso oo aad dhahdo caddayn uma hayno, caddaynta ka weyn ee la soo bandhigi lahaa maxay tahay?
Aha.
Diyaaradihii baa fadhiyo kacayo duulaya, miigagii Maraykanka, maxaan ku idhahdaa, F-16kii Maraykanka yaa meesha fadhiya.
Hadda kuwaas armay Calmiskaad ba wey, Calmiskaad bay kuwaas duqeynaya.
Almisgaad ma ahe, fiiri, anu F-16 baa duqeynaysa ma kulii Port Sudan, laakiin kuwa garab taagan ee garab fadhiya ee ka duulahaya garoonka waa ayaa iyaguna yaa duqeynaya.
Ha. Ayaa duqeynaya.
Muhiimaddu marka waxay tahay, eeg, tusaale yaro kooban, 28-ka bishii Agost ayana dhaaftay subaxdeedii waxaa magaalada Muqdisho ka degay agaasimaha hay'adda GIS ee dalka Suudaan, General Intelligence Service.
Waa ogaa, ha, saraakiisha xaa ka degtay. Waa maqlay.
Ha, General Intelligence Service baa la yidhahdaa, waa hay'adda sirdoonka dalka Suudaan waay.
Waddanka Suudaan.
Agaasimaheedaa ka degay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagaa kulma. Isaga iyo Xasan Sheekh oo fadhiya ayaa waxaa yimid Sheekh Shakhmuud nin la yidhaahdo oo ah wasiirka Sheekh Shakhmuud, Shakhmuud, Sheekh Shakhmuud, Sheekh Shakhmuud, maya, Sheekh Shakhmuud baa la yidhahdaa, Soomaadan garan.
Ya. Sheekh Shakhmo waa wax kalaan u maleeyay inaad tiri. Hey. Hey.
Sheekh Shakhmuud waa adigu magacay kaaran buu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa Sheekh Shakhmuud Nahyaan ala Nahyaan baa la yidhahdaa, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Waa ayana Imaaraad. Hay.
Isagoo jooguu yimid.
Hay.
Soomaadan garan. Xasan iyo Deni baa laysku xidho, la wada hadashiiyey.
Hay. Waa nimankii oo jooga.
Nin walba kii ma kii bax baa la yidhi, Suudaaniska ahaa bax baa la yidhi, wuu baxay.
Hay. Hay.
Xasan iyo meesha lala hadlay.
Ma Shakhmuudkii baa isku xidhay?
Haahe, waxaa la yidhi Xasan wax walba waxaa la yidhi aday kugu xidhan yihiin Xasan, adigana ama waxaaga qaado ama waa inuu dagaal. Waxayga isii yimid, maxaa dagaalkay geliyaani?
Suudaanna muxuu ku yidhi?
Denina waa maqa, waa fadhiyaa. Waxaa la yidhi okay, bishii lacag yani maxaan ku idhahdaa, Deni 2 milyan wax noocaas, 1 milyan buu qaataa. Ciidan la yidhaahdo hadda magacii laga bedelay oo RSF loo bixiyey, QRF wax la yidhahdo, Quick Reaction Force wax noocaas yaa loo bixiyey.
Ya. Ya.
Ciidan hadda waxaa la sameeyey QRF la yidhaahdo oo ciidanka BMBFT yaa laga bedelay baa la yidhi magacii oo QRF baa loo bixiyey.
BMBFT baa laga bedel maayo.
Waxaa lagu lala mataaneeyey ama lala walaaleeyey RSF,
RFF. Marka waa kuwii support force.
Quick yani Support Forces miya mise waa Quick Reaction Forces, QRF miya wax noocaas, mise waa QSF, wax adigu Q wax noocaasay ka bilaabanayaan.
Support force wey. Ma BMBF?
BMBFT waxaa lala mataaneeyey maxaa Janjawiid.
Alla maxaad xogaysaa? Hay.
Soomada garan.
Hay.
Muhiimadda marka xilligii waxaa la yidhi Xasan Sheekh lacag ciidan 6000, maya, ciidan 6000 ah ii tababara buui.
Waxaaga qaada. Hay.
Maya, waa noqonaynaa baa layidhi, laakiin waxaa la yidhi adiga wax allaaliya wixii aan ku dhahno diyaar mau tahay?
Hay.
Haa.
Hay. Hay.
Shakhmuut waa noqday. Subaxii dambe haddana soo degay isagoo boorso lacaga wada, gacanta ku wada oo ayna qarsoodi ahayn.
Warjaa waqtigaa inuu dhacay.
Fiiri, inkaadiya 6000 oo shilin, 6000 oo askari na mushaarkaan kaa siinaynaa baa layidhi.
Hay. Hay. Hay.
Denina 1500 ama miyaa wax noocaasa oo BMBF mushaarka laga siinayaa. Wixii kale ee xoogaa kabma ana waa goonideeda.
Hay.
50-kan milyanna waa kaashi qaawo. Siciid Denina 14 milyan baa la siiyey.
Waa mahadsan tahay waaye.
Iikaadi marka muhiimaddu marka waxay tahay, markay hawsha halkaa marayso Suudaan banaankaa la dhigay.
Hay.
Dhacdada dhabta ah ee xaqiijinaysa Soomaaliya kaalinta ugu weyn inay ku leedahay, dacwad baa la gudbiyey.
Soo gabagabe. Yaa gudbiyey?
Waxaa gudbiyey dowladda Suudaan baa gudbisay dacwaddan.
Hay.
In ka badan 70 goor baa magaca Siciid Cabdullaahi Deni uu ku jiraa. In ka badan 30 goor ayaa magaca Xasan Sheekh Maxamuud uu ku jiraa.
Bismi illaahi raxmaan.
Qaramada Midoobey baa loo gudbiyey.
Hay.
30-kay bishii ina dhaaftay, maanta waa 1-da bishii, soo ma aha November waxaan ku jirno.
Ha.
30-kii bisha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, 15-ka dal ayaa kulan degdega waxay ka yeelanayaan xasuuqa ka dhacday Alfaashir magaalada la yidhaahdo oo la rabay in maaragtay laga doodo. Abuukar Baalle iyo tiimkii Soomaaliya u joogay meesha jaan iyo cirib meela dhigeen kaala sheeg, taleefanadii damsada waa kala dhunteen.
Waa baxsadeen.
Haddaad tagtaan buu yidhi Xasan Sheekh, meeshaas xilka idinkaga qaadaya.
Aad baa aad baa
Soomaalia garan ikaadi ma mahadsaniye. Si dhab ah marka loo hadlayo, si dhaba marka loo hadlayo, Puntland waa maamul goboleed, kaalin hoose way ku yeelan kartaa.
Waa dowladda Puntland.
Yani haa, ma aha Puntland, waa Saciid Deni waaye. Fiiri, Saciid Cabdulaahi Deni waaye.
Waa shakhsi aan idhaahno marka.
Shaksi weeye. Soo garan magacii ummaddan ku ciyaaraya oo diinteedii ku ciyaaraya oo akhlaaqdeedii iyo dhaqankeedii iyo wanaaggeedii ku ciyaaraya, soo garan, oo maxaan ku idhahdaa to bedelay akhlaaqdii iyo qiyamkii iyo wanaaggii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed.
War dee dadkaa waa xukuma haliyey buu yahay ninkan.
Ma uu aha iga war anigu afar canaasiira oo isaga taageerto shilimaan uu siiyo ha iga sheekayniniyo. Dadka reer Puntland cunaha buuxa.
Cunaya buuxa.
Cunaha buuxa, halkaasay marayaan. Waa ummad af fiire. Puntland maanta xukun iyo talo dadkeeda laga weydiinaya ma jiro.
Aad baa
Afar canaasiira, fiiri, afar canaasiira oo aan waxba la joogin oon magacooda aqoonin, qaarkood magacooda aysan qori aqoon, aqoon aan lahayn, oo aan maxaan ku idhahdaa xirfad siyaasadeed lahayn, oo yacni shilimaantooda dhowranaysa, waxaa weeye waa goonideeda.
Waaye, soo Waa mahad.
Maxaa kuu soo hadhay marka? Shacabka kale ee Puntland waxaa weeye meesha ay ka joogto Ilaahayga weyn ee waaxida unbaa og. Kuwaasaan annaguna ma coodannahay, kuwaasaan la dareennahay.
Waa mahadsan tahay.
Eeg, Dhibaatada loo soo jiidayo Soomaaliya oo dhan bay maanta eeg.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa yarka ah ee shakhsiyaadku ay sameeyeen, ee labada damiir laawo ay sameeyeen, Xasan iyo Deni ay sameeyeen, ayaa magacii Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo karaamadii uu lahaa oo dhanba yaa burburiyey. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed beri bay ka tahay waxa ay samaynayaan.
Wardaayo Aad baa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe.
Ikaadii waxa ay samaynayaan Deni iyo Xasan Sheekh beri bay ka tahay. Walaalaha Suudaanna waan garab taagannahay, waan u hiilinaynaa, afkanagaan ugu hiilinaynaa, adinkanagaan ugu hiilinaynaa, anfacaan ugu hiilinaynaa, hiil iyo hoobaan la garab taagannahay. Abaalkay nagu lahaayeen dal aan sharcina lagu, anugu waxba kuma soo baranin Suudaan, weligayna ma arag qof Suudaan, xitaa weligay ma salaamin, laakiin abaalka ay ummadda Soomaaliyeed u galeen yaan ogahay. Saciidanigan abaallaawaha ah abaalka ay u galeen baan ogahay, iyagaa wax soo baray. Soomaa garan. Waxaan leenahay marka wixii kuwa xunxun ay sameeyeen Ilaahayna wuu og yahay, ummadda kalena way og tahay inaan beri ka nahay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, guul baan u rajaynaynaa shacabka iyo dowladda Suudaan.